Kulanti wacan oo wanaagsan haddaa wadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xoga ku saabsan Jubbaland oo cunaqabateyn kusoo rogtay deegaanka Raaskambooni iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Raaskambooni warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay in ay ku wajahan yihiin deegaano kale. Haddaba deegaanadaasi waxay yihiin iyo sidoo kale howlgallada u qorsheysan ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalinkii labaad ku sugan waddanka Kenya, islamarkaana halkaa u jooga kulamo lagu xalinayo arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wadahadalladaasi halka ay marayaan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhanka kale, mudaharaadyo markaasi looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soconaya qeybo ka mida Jubbaland iyo xubno markaasi la taliyaal sarsare oo ka tirsan oo markaasi ka tirsanaa xafiiska ra wasaaraha oo iska casilay xilalkii kadib waxa ay ku sheegeen faragelin ay xukuumadda federaalka ku hayso Jubbaland. Intaanu guda gelin qodobadaas, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysadna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Aynu ku bilownay deegaanka Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Jubbaland ay kusoo rogtay cunaqabatayn deg deg ah kadib markii dowladda federaalka halkaasi ay ka dejisay ciidamo aada u tiro badan oo dowladda ay ugu talagashay in markaasi ay ku weerarto deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa markaasi ku micneysay ama markaasi u adeegsanaysa cunaqabatayntan sidii ay markaasi cadaadis u saari lahayd ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada ku dhadhow. Waxaana wararkeenu ku helayna deegaanka ay sheegayaan in nolosha ay tahay mid aad u adag marka loo eego deegaanka Raaskambooni oo dadka noloshooda ay markaasi ku tiirsan tahay 90% waxyaabaha markaasi looga qaado magaalada Kismaayo. Waxaana wararku ay sheegayaan ama ilo markaasi xogogaalana xiriirna ay sheegayaan in cunaqabatayntan Jubbaland ay ugu talagashay in cadaadis ay ku saarto ciidanka dowladda federaalka ee ay geysay deegaanka Raaskambooni. Waxaana saraakiisha ciidanka markaasi ee ku sugan Raaskambooni lagu soo waramayaa in ay markaasi qorsheynayaan sidii ay uga dhaqaaqi lahaayeen goobaha haatan ay ku sugan yihiin. Taliyaha ciidanka markaasi guutada 18aad Gorgor, Xasan Ciraaqi, oo warbaahinta saaka la hadlay, waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan in ay tagaan degmooyinka Dhobley iyo sidoo kale Afmadow oo qorshahooda uu ka mid yahay, islamarkaana meel kasta oo ciidanka ATMIS ay banneeyaanna ay tegi doonaan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ciidanka markaasi ay amar u haystaan inay tagaan goob walba, islamarkaana weliba si toosa deegaanada uu markaasi magacaabay. Waxaana wararku ay markaasi sheegayaan in ciidankan aysan ku ekeen oo keliya goobaha haatan ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, wararka aynu ka helayno ee Jubbaland ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan sidii ciidankaasi ay uga hortegi lahaayeen. Waxaana markaasi wararku ay sheegayaan in ciidamo lixaadle ay ka baxeen gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo ku markaasi wajahan deegaano ku dhadhow halka ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa maalinkii labaad magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halkaas oo markaasi la rumaysan yahay in uu u tegay sidii uu markaasi wadahadal ama sidoo kale xal looga gaari lahaa arrinta Jubbaland. Waxaana uu kulamo la qaatay siyaasiyiin, ganacsato, culimo markaasi iyo waxgarad kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana lagu soo waramayaa in kulamadaasi weli wax hadda faahfaahin oo markaasi warbaahinta lala wadaagay aysan jirin, balse warar aynu helayno waxa ay sheegayaan in waanwaanta iyo sidoo kale xalka inta badan haatan laysku soo dhowaaday. Sidoo kalena warar markaasi aanan sugnayn waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland qudhiisa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, islamarkaana arrintan uu qeyb ka yahay sidii xal looga gaari lahaa arrinta ee ka dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin ma jiro ama ma jirto cid markaasi si rasmi ah u xaqiijisay ku sugnaanshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Dhanka kale, xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka tegay shaqada, iyagoo ku micneeyey faragelinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedka ee Jubbaland.
La taliye sare oo dhinaca arrimaha haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ah oo lagu magacaabo Shukri ayaa markaasi barteeda markaasi Facebook waxay kusoo qortay qoraal ay markaasi ku muujinaysay in ay isaga tagtay gebi ahaanba shaqadii ay ka hisay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxayna sheegtay in caburin, cagajuglayn iyo sidoo kale ku takrifal awoodeed halkaasi uu ka jiro, islamarkaana aysan macquul ahayn in ay sii joogto. Waxayna sidoo kale sheegtay in cid kasta oo dowlad goboleedka Jubbaland kasoo jeeda, islamarkaana aragti ahaan markaasi la safan dhinaca Jubbaland, haddii laga fahmo ama laga dareemo in markaasi lagu sameynayay cagajuglayn iyo sidoo kale caburin shaqo. Waxaana ay markaasi sheegtay in gebi ahaanba ay shaqada isaga tagtay, islamarkaana dowlad goboleedka Jubbaland haatan ay ku sugan tahay, ayna isaga tagtay shaqada arrimo la xiriira in markaasi Jubbaland ay la dareen noqotay, islamarkaana aysan munaasab ahayn in xilligan ay kasii mid ahaato xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, Tubeec Sheekh Daahir oo isna ka mid ahaa dadkii muddada dheer kasoo shaqeynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa isna uu bartiisa Facebook uu kusoo qoray in uu isaga tegay gebi ahaanba shaqadii xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu ku micneeyey qudhiisa dulmi iyo ku takrifal awoodeed oo ka dhex jira xafiiska, iyo sidoo kale in cid kasta oo Jubbaland kasoo jeedo target markaasi laga dhiganayay oo la aaminsan yahayna in markaasi aragti ahaan ay markaasi Jubbaland la safan yihiin. Waxa uuna sheegay in shaqa ka tegistiisa ay sabab u tahay kow in uu la dareen yahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka iyo si guudba in markaasi waxaa meesha ka jira uu markaasi dulmi yahay oo aan loo sii dulqaadan karin, isagoona sheegay in uu dib ka faahfaahin doono dulmiga iyo tacadiga markaasi ka socda gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliya. Si guud waxaa cirka isku sii shareeraya marba mar ka dambeysa khilaafka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kaas oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Waxaana haatan arrinta maalmihii u dambeeyey ay isku bedeshay in ciidamo markaasi la isku adeegsado, walow dagaal hadda ilaa hadda oo gacanka hadala uusan dhicin, balse in dowladda ay ciidamo geysay deegaano ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland dhankeeda ay dhaqdhaqaaqyo wado. Waxaa jira baaqiyo kala duwan oo guud ahaan waxgaradka iyo culimada iyo sidoo kale indhaargaradka bulshada Soomaaliyeed ay jeedinayaan oo ku aadan in arrinta aysan markaasi gaarin gacanka hadal, balse wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Waxaana ka mid ah dadka ilaa haatan ugu yacni muuqda ee arrintaasi si guudmara uga hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxauna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay muhiim u tahay wadajir iyo sidoo kale in ay wax walba wadahadal markaasi ay ku dhammeeyaan. Wixii warara ay kusoo kordha xaaladaha ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal. Fadlan qaybta faallada noogu reeb halka arrintan ay ku dhammaan karto iyo sidoo kale aragtidaada Jubbaland iyo Villa Soomaaliya cidda markaasi gardaran.